Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Codka aad dhegaysateen, war la qabaa xiisa ma leh. Allah u naxariistee, waa gabadhii nolosha lagu gubay, ehelkeeda, waalidkeeda oo ma arkaysa aad wada daawateen ama aad dhegaysateen. Diiradda ayaanu saari doonnaa. Waxaan rajaynayaa maalmo waan isweynay, baas maanu sheeginaya, ma barideen baridee ma baridee weeye. Safar ayaan ku kala maqnayn. Waxaan rajaynayaa dad fara badan oo ila soo xiriiray mid mid inaan qof walba aanula hadlo wakhtiga ma saamaxaayo, laakiin hawada waxaan idinka leeyahay dhammaantiinni, inta ina tabtay iyo inta aanna tabin, intana jecel iyo inta aanna jeclaynba, ma arkaysa, waa mahadsantihiin. Guulaysta adduun iyo aakhiraba. Waxaan ka hadli doonnaa caawa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, muuqaalkeenna dhegaystayaal, kiiskan culus oo ma arkayse gabadha nolosha lagu gubay iyo ma arkayse macnihii heshiiska badda Soomaaliya Imaaraadka, wixii qarsoon oo ummadda aan loo soo bandhigin ayaan daqiiqada idinla wadaagi doonnaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa kiiska gabadha la gubay ayaan ku hormari doonnaa. Kan badda iyo arrimaha siyaasadda gadaal ayaan u dhigaynaa. Marka soo dhowaada. Marka ugu horreysaa, gabadha Luul Sheekh Cabdilcasiis, Allah u naxariistee, waa wada ogtihiin, waa gabar u dhalatay beesha Shiiqaaleed, Martiilo Hiraab ee ma arkayse, waxayna ka soo jeedaa Jasiira ayaanan loogu naanaysay oo waxaa la yidhi Luul Jasiira ayaa la dhihi jiray, laakiin hadda waa reer aakhiraad, meydku qabiil ma leh oo ma arkayse macnihii aakhiro ayay ku maqan tahay. Luul Jasiira haddii si loo fiiriyo soomaalinimada guud marka laga yimaado, waxay ka soo jeedaa stateka Maryland ayay ka soo jeedaa, duleedka degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland ayay ka soo jeedaa, waana Gandarshe. Shiiqaashu waxay leedahay qaybo kala duwan, waa culimadii Soomaaliyeed. Mar waxaa weeye waa loo boge, mar waxaa weeye ma arkayse Gandarshe, way laama badan yihiin. Marka gabadhan Gandarshay ahayd, Gandarshena shiikh la yaqaano oo Gandarshayaalow waaba lagu dikrin jiray. Horta Luul sidaasi weeye. Ninkan guursaday nin baa ka horreeyey, sidaad og tihiin, oo caruur ka dhalay. Luul ninka ilmaha ka dhalay ee hore 2021-kii ayuu ka geeriyooday, sida aan soo baarnay. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay doorashada ay soo dhoweyd ayuu geeriyooday. Gabadhan waxay ninkeeda wuxuu ka shaqaynayay eeraboorka, meel kafee ah ama kafeteri loo yaqaano eeraboorka Aadan Cadde ayuu ka shaqaynaya. Tii Rabbi baa u timaaday, intaasoo caruurana way u dhashay. Kadibna markii uu geeriyooday, booska ninkeeda iyadaa lagu bedelay shaqada, maxaa yeelay ilmo agoon bay haysataa. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol waxay ku ficnayd askariga haddii uu geeriyoodo caruurtiisii lama dayici jirin iyo qoyskiisii. Sidoo kale haddii ma arkayse qof shaqaalaha uu geeriyoodana, macnihii ilmihiisii laalaad sooma geli jirin iyo qoyskiisii, si la mid ah sidii dowladdii Siyaad Barre oo kale. 30 iyo dhowr sano kadib ma gadaal baan u dhacnay mise horaan u hormarnay? Haddii 1970-aadkii jaamacad, dugsi hoose, dugsi dhexe sare lacag la'aan ay ahayd, ciyaal derbijiifa aan jirin oo kolleej lagu xarayn jiray, sida waddamadu horu maray oo kale, dadka dowladda u shaqeeya guryo la siin jiray, dadka is aroosaya ardayda ah howlaha guud iyo guriyeynta ay xaflada u dhigi jirtay oo guriga u camiri jirtay. Maanta Hargeysa biyo noocee laga cabbaa? Soo biyo yari kama jirta gobollada? Xilligaasna biyo la'aan iskaba dhaaf, waxaa weeye meel walba nabad bay ahayd. Maanta jaamacadaha ma lacag la'aan baa? Waa maya, lacag weeye, iyagoo kale manhaja tayana aan lahayn. Laakiin xilligaasi ogow, jaamacadda free ayaad ku baran jirtay, aqoon taya leh. Marka waxaad moodaa gadaal ayaan u noqonnay ee horay ma aynan u soconin haddaan nahay Soomaali. Dibadda hadda waan joognaa.
Ma sharafaan ku joognaa? Waa maya. Waagii hore dibadda markaan imaanayno, maanta haddii lagu dhaho sheeg waddanka ugu fiisada adag qaaradda Africa 70-aadkii, haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad ku wareeri lahayd, ileen dalkiibaa burbursane. Soomaaliyay ahayd. Fiisada qof Talyaaniga aan la kulmay wuxuu ii sheegay, annagoo Soomaaliya aan gumaysanay, 2 bilood markaan fiisa sugaayey lacagta la iga xareeyey ayaa dib lacagtaydii la igu soo celiyey. United States of America iyo Ruushka markay fiisa Soomaaliya ka soo dalbadaan, Waqooyiga Kuuriyay ka adkayd. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada ugu safaaradaha badan ee caalamka ay ka mid ahayd, iyadoo 60-kii qaadatay xornimada. Waddankeenna wax soo saarkiisii 80% dibadda waa ka maaranay, hadday tahay musbaar, hadday tahay sokor, hadday tahay xabad, hadday tahay, ma arkayse, macnihii caano, hadday tahay barafuun, hadday tahay dhar kan iskuulka lagu dhigto. Marka gadaalaan u sikanay, waqti uu dheeryahay taariikhda gadaal. Hadda maxaan soo saarnaa? Waxaan soo saarnaa xan, qabyaalad, iscunid, isbaaro, isgoogoosasho. Marka hore uma aynan gudbine, gadaalaan u gudubnay. Ogaada, horumar ma ahan technology waddan kale uu soo saaray, iPhone in 2000 ama 1500-na laga siiyo, mar walba kii cusub aan gadanno. Horumar ma ahan. Horumarka waxaa weeye markaad adigu industrial wax soo saaraysid ayaa horumar ah. Imaaraadka annagaa quudin jirnay, wadamada Carabta annagaa quudin jirnay, Afrikaanka annagaa ciidamo u diri jirnay nabad ilaalin ah. This you have to keep in your mind. Marka dibadda aad timaadidna, Soomaaliga sharaf buu lahaa, sidii diblomaasi oo kale loo ilaalin jiray, waa laga biqi jiray. Laakiin maantay qaxooti baa nahay oo nalagu tumanaya. Qaxootina waa nolosha ugu liidata caalamka. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Luul. Luuley, Allah u naxariistee, ninkeedu 2021-kii ayuu geeriyooday. Kafeteriyahaasu ka shaqaynaya airportka, booskii ninkeeda iyadaa lagu bedelay. Way shaqaysanaysay. Iyadoo shaqaysanaysa ayay ninkan isbarteen. Ninkanna waxay isku barteen, waxba ma haysan ninkan la yidhaahdo Sayid Cali Daa'uud Xaaji ama macalin naanays waay ama profession. Sayid Daa'uud shaqada garabeshana lagu geeyey. Goobtaas iyadaa waxaa geeyey nin la yidhaahdo Saabir Shuuriye oo Damuuljadiid ka tirsan, isla markaasna ka mid ka ah dadka Macalin Mahdi u keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Saleebaan, waa Habargidir, mulkiilayaasha Damuuljadiid ayaa lagu tiriyaa. Dadka la rabo in Galmudug lagu burburiyuuna qayb ka yahay. Baasaboorkiisii oo diblomaasiga ah, Saabir Shuuriye ninka la leeyahay ayaa damiin meesha lagu geeyey, liannahu airportka marka qofka laga shaqaalaysiinayo maanta waxay taagan tahay qabiilkaaga wejigaaga kusoo qoro. Wakhtigii careerka waa laga tegey, wakhtigii macnihii categoryga waa laga tegey. Marka waa in xildhibaan uu ku wadaa oo qabiilkaagi ah, waa in qabiilkaaga wejigaaga kusoo qorataa. Baasha way xumaatay. Marka isaga ayaa damiintay. Lambarka telefoon, lambarka Saabir Shuuriye, baasaboorka Saabir Shuuriye ayaa u dhigan ninkaasi meesha shaqada lagu geeyey. Gabadhan way gacan qabatay, marka way caawisay. Ninkan byhof buu ahaa, kafeteriyu ka shaqaynayay. Iyada macnihii qof professional ahayd, way shukaansatay, macnihii wuu shukaansaday, way ogolaatay, ma arkayse, macnihii way isguursadeen. Aabaheed ayaa siiyey, sida aad wada ogtihiin. Way caawisay, xitaa baabuur bay u gaday. Iyadaa jafjafatay. Anuu waxaan ka bartay haweenkan ka bartay, war mid dulufoo aan jafjaftay gabdhaha dhihi jiray. Marka iyada way jafjafatay, nin bay ka soo saartay. Ninkan miskiin waa waxma haysanin, Saleebaanka ah. Ma arkayse, macnihii iyadu qof shaqaysta oo meel iska soo saartay ayay ahayd oo agoonna korsanaysa. Si kastoy ahaataba, maadada gubidda ayaan u noqonaynaa. Waxay isku qabsadeen Ilaahay baa naga og. Isagaa gardarnaan kara iyo iyadaa gardarnaan karta. Wixii dhex maray rabbigeen annaga bariiskeenna aakhiro uma gadanayno. Oo nin inaag way isqaban karaan, way isku dhici karaan, laakiin gardarro kasta waxaa meesha macnihi hadday xataa gabadhu ay gardaran tahay meesha ka saaraysaa haddiiba dil uu yimaado, haddiiba dhiig uu yimaado, waxaa weeye macnihii qofkii wax dilay baa gardaran markaasi. Sababtay tahay dil waa laga baaqsan karay, waxyaabo kale oo lagu xallin karay ayaa jira, gogol baa jira, tolnimaa jirta.
Gabadhu ehel bay leedahay, ma arkay, si kasta macni walaal bay leedahay. Yacni dilka waa dembi culus, naf in la gooyo dembi cadiima waay. Si kastoo ay ahaataba, isagaa dembiilaha. Hadda gabadhan dadka sida ay u dhigayaan iyadoo iska jiifta in la gubay, waxba kama jiraan waay. Gabadha iyadoo iska jiifta ama iska joogta lama gubin. Gabadhan marka ugu horeysa dhulkaa la dhigay, si fiican baa dhulka loo dhigay. Marka dhulka la dhigay oo ma arkaysa aysan nuuxsan karin, markaas kadib uu gubay ninkan. Gubitaankana waa wax uu abaabul ugu jiray maalmo, not one day, not laablakac, wax macnihii ugu soo booda ma ahayn. Maxay isku qabteen? Annaga ma garanayno. Horta Luul Cabdilcasiis sidaasaa loo gubay. Macnihii markii la gubayna ehelkii ma imaanin, hore kama imaanin. Ilaan gabadhan markii lasoo doonanayay ninkan ehel baa la socday, ehelkii uma imaanin. Ehelka macnihii wiilka reerkan durba uma imaanin. Xitaa macnihii madaxda Habargidir iyo Hawiyaha intiisii badan kama hadlin. Waxay ka hadleen oy macnihii bilaabeen markii gabadhu ay geeriyootay, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhasha Ayaan la Sacad, isla markaasna ah macnihii ergeyga Soomaaliya ee Somaliland wadahadalada, oo qaba gabar Banaadiri ah, reer Shiiq inay u dhalata aan rajaynayo, Khadiija Almaqsuumi la yidhaahdo, safiirkii ma arkayse Bakistan u joogi jiray Soomaaliya Bakistan u joogi jiray. Cabdikariinaa soo tacsiyadeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkaynay oo isagana Habar Eji ah. Hadda markay gabadhu, laakiin waa goortay dadku macnihii wax loo qaban waayey markii hore aan lasoo booqanin, waxooda waxba aan laga soo qaadin, taliska belayska macnihii waxba dhacdo yar uu ka dhigay meel ka dhacday oo la buusay qof dhan oo nolosha lagu gubay, waxba aan laga soo qaadin. Si kastoo ay ahaataba, gabadhii way geeriyootay. Markay geeriyootay waxaa weeye toddobaad jimcaa la gubay, jimcihii lasoo dhaafay waxaan u malaynayaa shalay geeriyood soo maahan. Okay, ilaa iyo markaasi booliiska waxba ma qabanin. Damuljadiid xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii wuu iska aamusnaa. Markii geerida ay dhacday oo dadkii baraha bulshada shanta qaaradood ay isqabsatay, markaasi ayay tacsi soo direen oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu yiri gabadhaasi ciddii dishay cadaalad ha la keeno. Taa waan u geli doonaa. Ninkii xaalkiisa muxuu ah? Ninka isla Muqdisho ayuu joogay, meel maba aadin markii hore. Gabadhan ilaa iyo maarkaysa ee ka dhimanaysay xaafadan Ood Weynuu joogay oo Murusadaha iyo Saleebaanka inta badan ay isku dilaan, oo ma arkaysa macnihii Soomaalida kalena ay teelteel ku tahay. Kadib dhimashadu markay soo baxday shalay toole, shalay galab ayaa ninkaasi macnihii waxaa lagu keenay baabuur bullet proof ah airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaa iska kaashaday laba nin, Habar Gidir ayaana geedu fadhi u ahayd, nin la yidhaahdo Saabir Shuuriye. Saabir Shuuriye isagaa damiintay, isla markaana Saabir Shuuriye waxaa qur-aanka soo baray oday Da'uud. Ninkan maxaa la yidhahdaa? Sayid Macalin Da'uuda la yidhahdaa. Dadka qaar shiiqay dhahaan ama macalin ay dhahaan. Ninkan marka aabbihiisa macalin qur-aan u ahaa, Macalin Da'uudaa lahaa. Macalin Da'uudka wuxuu Qur-aanul Kariim soo baray Saabir Shuuriye, macalinkiisa waay. Cunugan wax gubay aabbihiisii ayaa wuxuu qur-aanka barayaa, uu soo baray Saabir Shuuriye oo xildhibaanaha Saleebaanaha. Marka waa macnihii waa qaraabo waay, dadkan ilma adeer waay. Macalin Mahdina sidoo kale. Macalin Mahdina waa kuu sheegay, taliyaha qeybta belays gobolka Banaadir. Markii la dilay Farxaan Qaroole, la shirqoolay, macnihii sarkaalkii wadaniga ahaa reer Faarax Rooble u dhashay, ninkan Macalin Mahdi isagoo Galmudug jooga waxaa soo kaxeeyey oo damiintay u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku shaqaysan kartaa yiri Saabir Shuuriye oo Damuljadiid ah, isagaa macnihii keenay. Marka Saabir Shuuriye iyo Macalin Mahdi oo taliyaha qeybta belayska ah ayaa iska kaashaday. Baabuur bullet proofa la soo saaray, kadibna airportka la keenay. Airportka qofka ma gudbi karo ilaa iyo ma arkayse macnihii de sida aan kuu sheegay marka la shaqaalaysiinayo iyo marka iyagaa airportka geliyey. Dukumentiga Saabir Shuuriye ayaa lagula geliyey airportka.
Soo xildhibaan maahan, soo Damuljadiid maahan. Waa la dhoofiyey, Cadaadaa laga dejiyey. Hadda liveka aan ku jira ma ogi, laakiin intaan liveka soo gelin, xaafad ka mid a xaafadaha Cadaado, Cadaada iyadaaba xaafad ah, ilaan dowladdii Siyaad Barre degmooyinka Soomaaliya ka mid ma ahayn, haddaa degmo laga dhigay. Xaafad ka mid a xaafadaha Cadaada ayaa hadda uu ku jiray intaan liveka soo gelin. Okay, ma arkayse ma laga sii wadi doonaa mise lagama wadi doonaa, ma ogi. Baaritaan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi shalay deg deg ha loo baaro, waxaa lugta saaray Habargidir. Sheekada Habargidir aa wadata arrintaas oo dhan. Xataa afhayeenka balayska oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo ma arkayse macnihii soo istaagay inuu ka gaagaabsado, iyagaa amarkaasi soo siiyey, macnihii inuusan ka hadlin, inuusan macnihii waxba laga soo qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud markii Habargidir uu wax ka qaban waayey, wuxuu amar siiyey taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Muxiidiin Warbac, oo ah wiilka Geedi Shadoor, u dhashay Wacaysle Abgaal, macalin dhiblaawe ah. Muxiidiin Warbac wax ma ka qaban karaa? Su-aal weeye. Yacnii Habargidir qof ay iyadu ku dhegtay, ka haysatay, eeraboor ka dhoofisay, ma soo celin karaa haddii iyagu intay xishoodaan aanay iskooda u soo celinin, bacdama Soomaali oo dhan wejigeeda macnihii hadda ay wejigii macnihii indhihii ay soo fiirinayaan? I don't know. Okay, ma lagu bedeli karaa qof kale? Ma sahlana, maxaa yeelay dunida hal guri bay noqotay. Miskiin caseeyo oo meel maraya iyo gaari gacan leh iyo ma arkay sidii ay samayn jireen qof xabsi ku jira koodii markuu qof dilo, intoo ma arkays daqiiqadaha ugu dambeeya loo galo oo lagu bedelo, waan toogana la yidhahdo, mara mada wejiga loogu xiro, madax ma soconaysaa? I don't think so. Maxaa yeelay hadda sawirkiisa waa la arkaa, ma arkayse macnihii ehelka way yaqaanaan ninkan. Gabadha uu soo doontay, uur bayba ulahayd 6, 5 bilood meelahaasi. Marka yacni horta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisana waa sidaasi, baaritaankana sidaasu u dhacaya, eeraboorkana saasaa looga soo qaaday. Ninkaana nin gabadhan ay caawisay buu ahaa, isagu ma caawinaynin, isaga wax ma haysanin, byhof uu ahaa. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, maxaa sababi kara in gabar xaaskaagi ah, macnihi gabar qof u dhexayso in la gubo, sidoo kalena haddana uur kuusii leh? Inahaasi haddaan bointigaas dul istaago, waxaan u arkaa edeb darro iyo kibir iyo daalinimo ayaan u arki karaa. Welina lasii kordhobay in gabar lagu siiyey oo xaas kuu ah macnihii aad kow kaga siisid, misna iyadoo uur kuu leh haddana aad gubtid. Waa dembiyo badan oo isbiirsaday. Waxaana dembigaasi ka sii badan kuwa markuu gacanku dhiiglaha dembigaasi geystay gadaal marsaday, isla markaasna cadaaladda iyo dowladnimada Soomaali ay ka sugayso. Marka waxaan meeshaas ka baranaynaa, maalintii la yidhi Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay, waxyaabaha ummadda lagu dhaqaayay waxaanay ahaayeen. Marka in ma arkaysa macnihii qof la dilo, kii wax dilay aan lasoo qabanin, laiska dabureeg la geliyo, sidaasay ahayd. Dowladdii Cabdulaahi Ciise markay timaaday waxay ahayd governo Soomaaliya. Habargidir, Cabdulaahi Ciise Habargidir u dhashay. Isla markii baabuurta sida hadda macnihii ay meelaha ugu qorqortaan xaafad shirkolofishaale Galmudug ay ugu qorqortaan governo Sacad bay ula baxeen. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Soomaaliya weli dowladnimo ma gaarin, Soomaaliya weli cadaalad ma gaarin, Soomaaliya weli ma gaarin, yacni kama bixin qabyaalad. Marka wixii 60 sano soo taxnaa hadda ayay soo burqadeen. Marka ha u malaynin dhacdadan inay ugub tahay. Adi waxay kula tahay macnihi maanta adduunkiiya hal guri ah. Dhacdadan inay hadda cusub tahay. 91-dii, 92-dii, 93-dii dadkii Xamar guryaha deganaa oo lagu dul habsaday, dadka waa la laayay, guryahoodaa lagu dilay. Qaaraa macnihi Daarood ha noqdo, Digili Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, daarahan aad u jeedaan dad badanaa laga hoos mariyey, laakiin kamaradda Ilaahay besaa haysay. Laakiin kamaradan hadda socotaa ma jirin xilligaasi. Dad fara badan oo guryahooda soo doontay oo Daarood ah sagaashan iyo dhowrkii intay yimaadeen Kuraastan fariista inta la yidhi bartiyaa lagu toogtay. Marka waxaan wax hadda bilowday maahan. Dadaa la jarjaray, dadaa la gubay, laakiin kaamirada ma qaban jirin. Now sida hadda anagoo hadda meel walba macnaha aad joogtaan aan isu fiirsanayno, guri adduunkii hal guri noqday, warkii hadda macnihii durba la isgaarsiin og yahay. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan macnihii meesha kaga gudbo. Ama ragga ayaan la hadlayaa. Yacni ragga waxaan u sheegayaa, ani ma dhahayo dumarka waa malaa'ig kulligood. Ragga qaar xunna way ku jiraan, qaar fiicanna way ku jiraan. Dumarkana qaar fiican way ku jiraan, qaar xun way ku jiraan. Laakiin adduunyo iyo aakhira way kala weyin ragow. Gabadha Ilaahay nusuu ka dhigay, mas-uuliyadda ragguu Ilaahay saaray. Gabadhu hormoono badan ayay leedahay. Waxaan u malaynayaa toddobaadkii ama bishii in ay toddobaadba si ay u nooshahay. Toddobaadkiiba gabar cusub waay, toddobaadkiiba gabar cusub waay, toddobaadkiiba gabar cusub waay. Nin reer soo dhaqay wuu fahmi karaa waxaan sheegayo. Macnii haweenayda marxalad macni marba si waay, waana feer qalloocan. Macnihii way dhib badnaan kartaa, way xumaan kartaa, laakiin yani ragga waxaa la rabaa in aysan dilin, in aysan macnihii kow ka siinin. Si kaloo wax loo xallin karaa jira. Yani nafteeda iyadoo aanan goynin, haddii xataa lagu xumeeyo, adigu mas-uuliyadda markii lagugu xidhaayo, naagtu ma dhihin ninkan mas-uulkiisa anaa ah, laakiin adaa mas-uuliyadda qaaday. Waa maxay mas-uuliyadda a qaaday? Naf aa mas-uuliyaddeeda qaaday. Ogow, nikaaxa marka nin walba naag lagu xiraayo, aniga xataa waa ku jiraa, la ima dhihin naagtan ayaa mas-uuliyaddaada qaadaysa, laakiin waxaa laygu yidhi heblaaye heblaayo meherkeeda intaas uu yahay, mas-uuliyaddeeda ma qaaday. Macnaheedu waa maxay? Aabbihii dhalay adaa kaga xaq badan, xaqiiq waaya, ha ka noqonin. Aabbihii dhalay hadday kula joogto uu u yeero, haddaadan ka raalli ahayn ee aadda dhexda ku dhimato, ilnaar waay. Haddaad ka raalli tahay dhimatan, ilu janno waay. Yacni diinta meesha ay dhigtaan ka hadlaaya. Waalidkii dhalay, hooyadii dhashay, aabbihii dhalay oo soo koriyey, soo barbaariyey, ninkaa kaga xaq badan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, mar haddii mas-uuliyaddii aa qaaday ama aan qaadnay ragow, haddii xataa macnihii ay nagu tuntaan, yaynan dilin. Oo ma arkayse macnihii eed waay ya garaacna laguma raan. Okay, isku soo wada duub, yaanan commenti ku mashquulin, war badanaan macnihi rabaa inaan sheego.